Asalaamu calaykum daawadayaal, habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqonaya maamulka Puntland oo si rasmi ah ugu dhawaaqay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wixii ka dambeeyay ay Puntland u aqoonsan tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana ka dalbatay beesha caalamka inay Puntland si toos ah ula macaamisho halkii ay macaamilkeeda usoo mari jirtay dowladda dhexe. Waxaan daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa kulankii maanta golaha wasiirada ee xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay yeesheen iyo qodobadii ugu waaweynaa ee kulankaasi ka soo baxay. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo si kulul u weeraray dowladda federaalka ah, islamarkaana weerar culus ku qaaday. Yay yihiin xildhibaanada sida kulul u weeraray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa. Iyo madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo mar kale afka furtay, waraysi kulul oo laga qaaday iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee uu ka hadlay Madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan inta aynu ku guda jirno tabinta barnaamijkeena koowaad ama barnaamijkeena labaad ee dabcan aynu kusoo gudbinayno xogihii ugu dambeeyey ee dunida oo dhan. Haddaba soo dhowaada. Sidaa barnaamijkaba daawadayaal aada ku daawateen, iyadoo xiisadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka ay taagan tahay islamarkaana ay meel adag marayso, Puntland ayaa maanta ku dhawaaqday in maanta wixii ka dambeeya ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyada oo weliba dalbatay beesha caalamkana ka dalbatay deeqihii Puntland ee loo soo marin jiray dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in hadda kadib Puntland si toos ah loola macaamilo, islamarkaana aysan jirin waddo keenaysa in macaamilkii dowladda loo soo mari jiray haddii Puntland wax looga baahdo uu meesha ka baxay oo dowladda uu wakhtigii ka dhammaaday. Puntland ayaana ku dhawaaqday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u aqoonsan tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dowladda federaalkuna ay lumisay sharciyadii loo doortay, waxaana ay soo dhaweysay go-aanada Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golaha xukuumadda ayaa isku raacay in loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgalka, ay isugu yimaadaan ka tashiga mustaqbalka aan fiicnayn ee Soomaaliya wajahayso, ayay ku tiri Puntland war-saxaafadeedkii ka soo baxay, iyada oo wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland uu akhriyey shirkii jaraa-id ee Puntland ay soo saartay.
Bismillahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Golaha xukuumadda dowladda Puntland ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha shanaad 2026 shir ku yeeshay caasimadda Puntland ee Garowe. Shirka uu shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si qoto dheer looga hadlay xaaladda amni, siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo baxay go-aamo masiiri oo lagu difaacayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, laguna cadaynayo mowqifka dowladda Puntland ee ku aadan sharciyadda hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaaliga Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland isagoo ka duulaya qodobka 91aad ee dastuurka kumeelgaarka ee federaalk Soomaaliya wuxuu cadaynayaa in muddaxileedka madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu dhammaaday 15-kii May 2026. Sidaa daraaddeed dowladda Puntland waxay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan tahay inuu yahay madaxweynihii hore, uusanna haysan sharciyad u ogolaanaysa inuu adeegsado awoodda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu sidoo kale cadeynayaa in si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya qodobkiisa 60aad uu muddo xileedkii golayaasha baarlamaanku dhammaaday 14-kii Abriil 2026. Sidaa daraaddeed ay dhammaatay sharciyaddii jiritaanka golayaasha baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu taageersan yahay soona dhoweynayaa go-aamada golaha mustaqbalka ay ka soo saareen magaalada Muqdisho 15-kii May 2026, kaas oo lagu cadeynayay inuu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo golayaasha baarlamaanka ee federaalk Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu ka soo horjeedaa jujuubka, afduubka lagu hayo xayndaabka doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyadoo la hareer maray ku dhaqanka dastuuradoodii. Sidoo kalena guddiga faraha kula jira hanaanka doorashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ma aha mid haysta sharciyad waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee heshiiska lagu yahay 2012. Awoodda sharcina uma laha Hirgelinta doorashooyinka dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu u caddaynaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in hay-adihii dastuuriga ah ee dowladda federaalka ay galeen marxalad kale guur ah, ayna dhammaatay sharciyaddii ay ku matalayeen ummadda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa cid kasta oo qusaysa inay wada shaqayn xididan la yeelato hay-adaha dowladda federaalka ah inta ay ka dhacayso doorasho golayaasha iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo heshiis lagu yahay. Si gaara dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa hay-adaha deeqbixiyaasha ah caalamiga ah in ay si toosa ula shaqeeyaan dowladda Puntland ilaa inta laga helayo hay-ada dowladda federaalka ah oo haysta sharciyad heshiis lagu yahay. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu cambaareynayaa cagajuglaynta, xarigga iyo barakicinta uu madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba dowladda Puntland waxay waxgaradka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ka qayb qaataan dadaalka lagu ilaalinayo dowladnimada curdanka ah ee waqti iyo dadaalo badan la soo geliyey sidii dib loogu dhisi lahaa. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu ugu mahadcelinayaa saaxiibada beesha caalamka dadaalada aan kala go-a lahayn ay ku bixinayaan xasiloonida iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Ugu dambeyn, golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu dadweynaha Puntland ee ku nool gudaha iyo dibadda ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan xilligan adag ay meesha ka baxday sharciyaddii hay-adaha dowladda federaalka ah. Wabilahi towfiiq.
Tallaabadan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli magaalada Garowe uu shalay kulan ku dhex maray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale siihayaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, sidoo kalena ah safiir ku-xigeenka. Kulankaasi oo looga hadlay qodobo dhowra, waxaana xogaha la helayo ay sheegayaan in kulankaasi ay Puntland ku muujisay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday talooyinkii horumarka lagu sameyn lahaa, islamarkaana go-aanadii oo dhan ay dowladda federaalka ah iyadu isu koobtay, iyada oo Puntland ay si rasmi ah ugu dhawaaqday inay caalamka ka dalbanayso macaamilkii ay Puntland la lahaayeen inay si toos ah ula sameeyaan maamulka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iyagoo ku andacoonaya sharciyadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisuba inay dhacday oo ay meesha ka baxday. Xilligan marxaladda siyaasadda ee Soomaaliya ay ku jirto ayaa ah mid aada u kacsan, iyadoo sidoo kale xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ay tahay mid ka mid ah ama mid maraysa mid ka mid ah meelihii ugu cuslaa. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo mar kale waraysi bixiyey ayaa ka hadlay xaaladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale saraakiil dhowaan lagu dilay duleedka magaalada Baydhabo. Madaxweyne hore Cabdilcasiis Lafta Gareen oo weli sheeganaya inuu yahay madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed ee xaqa iyo sharciga ahaa ayaa sheegay xilligan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qorshaha ay waddo inuu yahay gumaysi toosa, islamarkaana reer Koonfur Galbeed aysan iyagu ahayn cidda lagu tijaabinayo inuu gumaysigaasi socon karo iyo inuusan socon karin intaba. Madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaana muujiyey in markaa hadda xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ay tahay mid culus. Lafta Gareen ayaana waraysigiisa sidoo kale uga hadlay dhacdadii dhowaan ka dhacday duleedka magaalada Baydhabo ee ay ku dhinteen askar iyo saraakiil ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, wuxuuna beeniyey oo uu meesha ka saaray in ciidan isaga taabacsan ay dilkaasi ka dambeeyeen, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay tahay been iyo waxba kama jiraan, warkuna uu u cad yahay si cad oo kooxda Al-Shabaab ay sheegatay dilka saraakiishaasi. Lafta Gareen ayaana dhinaca kale waxa uu tilmaamay in maamulka Koonfur Galbeed kooxda hadda joogta ay culays kusoo kordhiyeen, isagoo weliba sheegay wixii uu sameeyey inay ahaayeen wax sharci ah, laakiin hadda ay meesha ka socoto sharci darro, isagoo ugu baaqay reer Koonfur Galbeed inay gacnaha isqabsadaan. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan oo inta badan ka tirsan xisbiga madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhawaaqay in ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhallinyaradii ugu badnayd xabsiga ku gurtay, halka madaxda xukunka joogta ay dhallinyaradoodu raaxaysanayaan oo ay tamashlaynayaan. Qaar ka mid a xildhibaanada shirka jaraa'id qabteen hadaladii ay jeediyeen waa kuwan.
Wasiirka hadalkiisa hadal Waxaan u qaadanaynaa oo very serious ah oo aan dhayalsan karin. Afka dowladdu ku hadlay, waxa uu ku hadlay muxuu ahaa magacii wasiirka gaashaandhigga. Cid allaale ciddii ay wax ku soo gaaraan magaalada Muqdisho oo mucaarada, mas-uuliyaddeeda koowaad dowladda, madaxweynihii hore oo asaguna qayb ka yahay iyo hay-adaha amniga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Hadalkaasi waxaan u aragnaa hadal serious ah oo madaxweynuhu iyo wasiirka iyo hay-adaha amniga ee isaga u shaqeeya ay isla qabaan. Marka weliba waxaa ku jira hadalkaas in stationkii Warka Nabadda ay ahayd in lagu dhammeeyo ama lagu dilo, taasoo macnaheeda ah inay haddana qorshaynayaan inay dilal kala geystaan. Marka mas-uuliyad muxuu ahaa mas-uuliyaddii wax allaale wixii ka dhasha oo ama mucaarad ku yimaada, wasiirka, madaxweynihii hore iyo dhammaan hay-adaha ay adeegsadeen ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Taana qoraal baanu ka soo saarnay, waxaanan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeedna waa la wadaagnay, taasna concernkaasna waa qabnaa.
Wasiiro badan oo horey u weeraray siyaasiyiinta mucaaradkaa jiray oo hadallo dabcan sidaas uga jeedin jiray isteedada ama meelaha ay tagaan xafladaha. Maxuu kaga duwan yahay Fiqiyaas leeda?
Kan hadalkan wuxuu ahaa hadal watay handadaad dila, wuxuu ahaa hadal qayaxan oo aan qarsoonayn oo miidiya ku jira, qoraalana aan ka soo saarnay. Si la mida kuwa yidhi saas haddayba jiraan oo codadkoodaan hayno oo ama si hoosa u yidhaan si kale dan waxa waaye mas-uuliyadda qayb bay ka yihiin. Laakiin hadda waxaan haynaa caddayn nagu filan oo ah in wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya uu handaday madaxdii qaranka, oo weliba madaxdii hore iyo mas-uuliyiintii oo xildhibaanada lahaa oo Madasha Mustaqbalka Qaranka wada mid ahaa.
Ma laga yaabaa inaa maxkamad la tigsataan?
Dabcan warqadda aan soo saarnay caddayn bay muujinaysaa wixii mas-uuliyiinta ku yimaada maalintaa uu hadal ku dhawaaqay ilaa inta muxuu ahaa xukunkooda uu ka dhama muxuu ahaa xulka lagala wareegayo. Dabcan waxa waaye wixii ku yimaada mas-uuliyaddeeda iyagaas qaaday.
Waxaan leeyahay dabcan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka hadal keliya ma dhaafsiisana waxqabadkooda ama tallaabooyinka ay dabcan ku dhaqaaqayaan. Mandatekina dowladda waa ka dhamaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna dabcan inuu meel fagaaraha istaagay oo caddaystay inuu hal sano ku darsanayo oo 2027 May xilkiisa uu ka egyahay.
Hadal ma dhaafsiisna macnaheedu ma waxaa loola jeedaa inaan qoryo qaadno, dagaalanno, oon dad dilno, oo sida aan dhaqanka Xasan Sheekh aan la imaano oo dadka xirno oo dhibaatayno. Taa annagu mas-uuliyaddeenna ma ahayn. Annagu haddiina lagu qasbo waa isdifaacaynaa, laakiin waxaan kuu sheegaynaa mucaaradka mar kasta waxay ay la taagan yihiin mowqif cad oo ay xukuumadda kaga hor yimaadeen. Isbeddel waxay rabaan oo ku yimaada silmi ah. Waxay rabaan inay muxuu ah xuquuqda asaasiga ay leeyihiin muwaadiniinta aan laga hor istaagin. Banaanbaxa uu ka mid yahay, xurriyadda qowlka uu ka mid yahay, muduxleedka madaxweynihii hore annagu waxaan aaminsanahay inuu dhammaaday. Sidaa darteed waxaan rabnaa in bishan soo socota wadahadalkii dib laisugu soo noqdo, heshiis dhammaystiran laga gaaro doorashada. Madaxweynuhu ma rabo inuu muddo 2 bilood ka badan sii joogo.
Warqadiina maanta aad soo saarayseen waxaa ku jiray in cabsigelin ciidan, abaabul ciidan iyo cabsigelin siyaasadeed uu Xasan Sheekh Maxamuud ku howlan yahay.
Dabcan waaba muuqataaba. Maanta waxaan u fadhinay halkaas haddaad arkaysay in dhallinyaro xoriyatulqoolka ama xuquuqdii asaasiga ahaa dalbanaya oo la xiray, qaarkood la jir dilay, qaarkood dhibaatooyin kale loo geystay. Marka taa waxay ka iyo xalay waxaad arkayseen Dayniile waxaa ka dhacay in xalay rag iyo dumar jiifo loo dhacay waqti ay muxuu ahaa waqti saqdhexa. Taana waxay ka mid tahay caburinta iyo hadadaadda shacabka, weliba iyadoo ciidan tiro badan la dul keenayo. Marka cidda ku howlan in ay ciidamo aruursato ay dad ku dhibaatayso waa madaxweynihii hore iyo tiimkiisa. Marka insha Allah annagu waxaan aaminsannahay in 99% ay dadka dhinacayna yihiin, nala jiraan, waxaynana aan ku dhammaysan doono xuquuq silmiya. Haddayna la gaartana wixii isdifaacana aan muxuu isdifaaci doono.
Dabcan ma ku awoodtihiin dowladda, maadaama 4 sano uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamadii dowladda iyo garabyo badan u haysto, haddii dabcan cadaadiska aad sheegteen uu yahay mid cad ama uu soo muuqdo, idinku inaa isdifaacdaan awoodda ma haysataan?
Dowladdu waa ka awood badanne. Taangiyada iyo miigaga iyo muxuu ah hubka oo ay dowladaha shisheeye ayna siiyeen ama nagu kaalmeeyeen, dadka Soomaaliyeed ay ku kaalmeeyeen, dowladda Soomaaliyeed ay ku kaalmeeyeen. Mee Xasan Sheekh iyo niman mandate ka dhac kumaysan kaalmeyn.
Laakiin isagaa hadda gacanta ku haysto maaha.
Ciidanka Ciidanka iyo shacabka iyo muxuu ahaa majority dadka Soomaaliyeed Ayaa garabkeenna ah, sidaa darteed ayaan aanan uga awood badannahay. Marka waxa uu isku hadlaynaya hadday yihiin afar mooryaana oo dadka Soomaaliyeed xoolahooda iyo hantidooda iyo naftooda iyo maalkooda u bareertay oo inay dhacaan, hadda afartaa waa ka adagna, horaan uga adkaan jirnay.
Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, waad ku mahadsantihiin la socoshada wararkeenna iyo barnaamijyadeena. Saaxiibayaal, barnaamijkan inta aan mid lamida ku kulmayno, waxaynu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.